Ehlu naarku markay naarta galaan, Allah inaga badbaadiya, aamiin dhaha. Ilaahay bay aadayaan, Ilaahay bay la hadlayaan subxaana wa tacaala. Hadal markaasay odhanaya: "Rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa daalimuun." Ilaahayow, naarta naga saar, haddaan naarta dib oogu noqonno annagaa daalimiin ah. Markaasaa Ilaahay imisa sane kadib buu u jawaabaya: "Qaala ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun." Ku fogaada naarta, mar damba ila hadlina buu Ilahay odhanaya, lanna fursaddii bay soo dayaceen. Markaas haddana waxaa la yidhi intay markay xaggaa ka quustaan, ay rajo beelaan, weliba way ku dhex ooyahayan, wahum yastarikuuna fiiha, haddana waxay u tegahayaan Maalik bay aadayaan, malagaas. Markaasay odhanaya: "Yaa Maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk." Rabbigaa haddaba haddiina laga diiday naarta inna laga saaro, naftaba hana laga qaado, cadaabkan yaana dhadhaminine, baabbaha na laga dhigo. Muxuu odhanayaa isaguna? Ilaahay baa inoo sheegay: "Qaala innakum maakithuun." Halkaa baad weligii ku jiraysaa, laa mowt walaa xayaat, nololna ma jirto, geerina ma jirto. Haddana waxaa li waxay aadayaan markay Maaligna ka soo rajabeelaan ayay khasanata jahannama u taga, kuwa furaha naarta haya. Wa qaala aladiina kafaruu likhasanati jahannama adcuu rabbakum yukhafif cana yowma min alcadaab. Ma haddiina laga diiday in naarta nalaga saaro, inaan dhimannana nalaga diiday, haddaba saacado kooban Ilaahay naarta ha naga fududeey. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaase maxay odhanayaan? "Awalam ta'tikum rusulukum?" Wal rusul mayna idin imanin? "Yatluuna calaykum aayaati rabbikum wayundiruunakum liqaa'a yowmikum haada?" Maalintan idinka diga. Qaaluu balaa bay odhanayaan, way noo yimaadeen rusushii, laakiin waan soo beeninay. Maxay odhanayaan? Qaala fadcuu, qaaluu fadcuu, qaaluu fadcuu, wamaa ducaa'u lkaafiriina ilaa fii dalaal. Maanta haddaad baryo walba samaysaan, adduunyada ducada lagu aqbali jiray, Ilaahay aakhare ducadiinna ku aqbali maayo, naarta ku fogaada. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaasa waxaa la markay ka soo quustaan Ilaahayna, markay rajo ka soo rajo beelaan, ay Maaligna ka soo rajo beelaan, ay khasanata jahannamana ka soo rajo beelaan, ayay bal waxay odhanayaan: "Kuwii basharka aad wadaagayseen bal ayagana la hadl." Markaasay odhanayaan, Ilaahay ba wuxu uhi: "Wanaadaa asxaabu nnaari asxaaba aljanna." Ahlu naarkii baa dhawaaqaya, ahlujannihii baa u dhawaaqaya: "An afiiduu calayna min almaa oo mima razaqakum Allah." War waxaan Ilaahay uuna siiyey, waxaan Ilaahay uu idin siiyey, wuxuu naga siiyey biyahan iyo waxan irsaaqadana, bal wuxuu nooga keena. Maxay odhanaya ugu jawaabeen? Qaaluu ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Ilaahay subxaana wa tacaala labada gaalo waa ka xaaraam yeel. Marka walaalayaal, fursad yar baan haysannaa, fursad yar. Waxaa lihi qofku musiibada ugu daran waa maxay? Weli waa isagoo qafladaysan inuu dhinto, walciyaadu billah. Waxyaalaha musiibo geerida ka daran ma geerida wax musiibo ah geerida ugu weyn. Waxaa li qofka waxyaalaha argagaxa ku imanaya waxaa weeye asagoo hididiilo leh oo guryo dhis isleh oo carruur dhis isleh oo wax qabse isleh oo dhoof isleh oo wax samee isleh, unbuu maalin maalmaha ka mida, habeen habeen habeennaha ka mida unbuu soo baraarugaya. Midig buu fiirinayaa, derbi baa ka xiga. Bidix buu fiirinayaa, derbi baa ka xiga. Gadaal buu fiirinayaa, derbi baa ka xiga. Horadiisuu fiirinaya, derbi baa ka xiga. Mara ku xidhxidhsa asagaas fiirinaya, mara cadoo ku xidhxidhan buu arkaya. Malaa'ig baa u soo gelaysa, man rabbuka wama nebiyuka wama diin oo kale. Argoormaan soo dhintay baa odhanaya. Soo aniga qorshaha lahaa ma goormaan halkan imi? Bal ka warrama qofka halkaa ku baraarugo, walaalayaal. Maanta lagu lehay baraarug.